Xildhibaan, soo dhawow. Waxa ay warantaa arrinta dhiiqada ee haatan taala degmada Gaalkacyo.
Waa dhowahay niyahow. Adiga maalinta horta maxaa kaa qaldan? Dhiiqama xilligan laga hadlaa? War xilligan xilligii nabadii hawsha laga hadlaa waaye.
Xildhibaan, soo dhawow.
Niyahow, naga raali noqo, saxo macaan.
Waay, xildhibaan, wax yar, wax yar, xoogaa kaamirada fiirinaya. Maxay kaaga dhigantaa maanta oo kale in barnaamijka nabadda ka qayb qaadanaysa?
Maanta maalin muhiim waaye, maalin u baahan waaye in nabadda iyo howlaheedii lasii xoojiyo. Madasha nabadda iyo horumarka hadda laga dhigay, madasha nabadda isdhexgalka aan jirtay, waxay qabanaysaa forumkii oo isbuuclo ah. Awalka hore 2 maalin, 3 maalin la koobnaa jiray. Marka waxa intaan loogu dhigaya waxay tahay dadkii nabadda in lagu celceliyo, nabadda lagu celceliyo. Adigna waxaa ka hadlaysaa dhiiqiya wax la mid ah.
Xildhibaan, su'aasha su'aalo.
Warbaahintii qaladaad badanaa ka jiro. Warbaahinta waxay u baahan yihiin in la saxo. Waa mahadsan tahay.
Xildhibaan, wax yar, wax yar, wax yar, adoo raalliya, adoo raalli, wax yar raalliya oo aad iga degdegin adoo kaamira. Dad badan waxaa laga yaabaa inay xildhibaanka si gaar u taageeraan. Xildhibaane, shacab badan oo si gaar kuu taageersan adiga iyo dad badan oo jira. Dad badan waxay ka cabanayaan cabashada dhiiqada iyo waxyaabaha kale. Maxay tahay, maxay kaaga dhigan tahay adigoo dee xildhibaankii golaha deegaanka?
Niyo, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Howsha aa ku jirno iyo howsha ka hadlaysa horta isma lahan. Dhiiqadan waxaan wax 2 maalin qorax marka ku dhacdo axdi noqonayaan. Marka howsheedii taas miiska uga hadlaynaa hadda. Waa iga raali noqon, waa degdegsanayay.
Waa mahadsan tahay.